In ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka socda gobolka Mudug. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Waxaa caawa degan xaaladda deegaanka Laasmidgaan oo hoos yimaada degmada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, halkaasoo maanta ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo isku haysta lahaanshaha dhulal ku yaala halkaasi. Dagaalku ahaa mid khasaarihiisu xooganaa ayaa haddana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya halkuu dagaalku ka dhacay ayaa sheegaya in khasaaraha uu sii kordhay, maadaama maanta dagaalku iskiisa u istaagay. Inta la xaqiijiyey 15 qof ayaa ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen tirintaa ka badan, kuwaasoo dhammaantood ahaa ciidamadii dagaalamay. Waxaana gelinkii dambe ee maanta isbitaalada qaar ee magaalada Gaalkacyo lasoo gaarsiiyey qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibiyo. Guddoomiyaha Afbarwaaqa Cabdulaahi Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo huweysan oo ka yimid deegaanka Tawafiiq ay jidka u galeen, sida uu hadal ku dhigay, laba gaari oo maraya deegaano hoos yimaada Afbarwaaqo. Wuxuuna intaasi uu ku daray in ka maamul ahaan ay ka xun yihiin falkaasi, loona baahan yahay in nabadda deegaanka laga wada shaqeeyo.
Ayaa niman burcada oo ciidan ah oo ka yimid Towfiiq ayaa waxay galeen Laasmidgaan ama Ceelmidgaan meesha la yidhaahdo. Markay soo dhawaaqeen oo telefoonna soo direen oo ay yidhaahdeen waana la haystaa xalay, waana la qabsaday, waana la camaajiiray, laba baabuur baa soo baxday. Meel dhexa iyakoo soo marayaa jidka loo galay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac badan leh baana ka dhacay, waxaana geystay ciidanka Tawfiiq meesha la yidhaahdo oo Afar Waaqa 12 kilomitr u jirta. Cidda degan ayaana geysatay arrintaas. Meeshaasna dhimasho badan iyo dhaawac badan baa ka dhacay baabuurtaas, mid gadoomay iyo mid kale oo dagaal ah. Intaas ayaa ka dhacday meeshaas. Xaaladda meeshaan hadda dhaawiciina waa la soo wadaa, meydkiina waa la qaaday oo waa laga qaaday meeshii. Arrintaasuna arrin dhibaato ah oo ay geysteen nimankaas reer Towfiiq weeyaan. Insha Allahu tacaala, bal wixii laga qaban karana waa laga qabanaya insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo ayaa wada dadaallo xoogan ay ku doonayaan inay ku joojiyaan xiisadaasi, waxayna ugu baaqeen dhinacyada halkaasi isku haya inay wax weliba ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Sidoo kale, Mahad Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay dagaaladaasi kana soo jeeda deegaanada maanta ay dagaaladu ay ka dhaceen ayaa ugu baaqay guddiga xasilinta gobolka Mudug iyo ciidamada inay si deg deg ay u kala dhexgalaan dadka walaalaha ee colaadu ay ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Afbarwaaqo oo ka tirsan bariga gobolka Mudug. Deegaanka maanta iskoorimaadku ka dhacay ayaa inta badan waxaa kusoo lalaabta dagaallo iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo u dhexeeya dad xoola dhaqato ah oo halkaasi wada degaa. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Mahadsanid Liibaan Cajiib Xaaji. Markaana dhegaystayaal, dib aan ugu soo noqonna magaalada Muqdisho ee garoonka Injineer Yariiso. Waxaad hadda bilaabatay ciyaartii u dhexaysay degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley. Waxay ku soo kordhay ciyaartaasi barnaamijyadeen iyo wararka soo socda ayaad ku maqli doontaan. Markaana aan fiirina Nairobi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuusan wax gafah u geysan diinta Islaamka, eedeenna u jeediyey dowladda federaalka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gelinkii dambe ee maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay wararkii ugu dambeeyey ee bulshada Soomaaliyeed isla dhex marayeen oo ku saabsan inuu u gafay diinta Islaamka, islamarkaana arrintaasi ay tahay in uu ka toobad keeno. Wuxuuna meesha ka saaray inuu u gafay diinta Islaamka, wuxuuna caddeeyey ujeedka hadalkiisa inuusan sidaasi ahayn.
Waxaan halkan ka caddaynayaa qoraal aan shalay soo dhigay barteeda Facebookana aan ku caddeeyey in axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, ka soo aroortay ee saxiixa ah inay madaxa ii saaran tahay, inaan aaminsanahay inay tahay masdarka labaad ee tashriica shareecada Islaamka inay tahay markii laga soo tago Qur-aanka, inaan ku qanacsanahay, inaan aaminsanahay. Labo, inuusan jirin xadiis mucayan ah oo saxiix ah ama xadiiska laysla dhex maray ee nabiga laga wariyey oo Abi Saciid Alkhudriy uu ka wariyey inaan aaminsanahay inuu yahay xadiis saxiix ah. Waxaan arkay baraha bulshada dad ka falceliyey arrinkaygii. Dadkaas waxay isugu jiraan laba nooc.
Culummo sidoodaba argagixiso ah oo aaminsan dadka muslimka ah dhiiggooda inuu bannaan yahay, in la gaalaysiiyo, in la dilo, taariikhdoodana ay caddahay, meelna ay taallo oo aysan mugdi ku jirin, laakiin waxay diidan yihiin wejiga wanaagsan ee naxariista leh, ee turidda leh, ee dulqaadka leh, ee wada noolaashaha leh, ee samafalka leh, ee ixsaanka leh, ee islaamka uu leeyahay aan soo bandhigayo ugula dagaalsan yihiin. Waa kooxaha argagixisada ee dalkeenna ka jira iyo dadka hogaamiya. Kuwaas marka dadka Soomaaliya inay ogaadaan dagaalka aniga ayaga naga dhexeeya inuu yahay dagaal ku wajahan diinta islaamka iyo fasiraadeeda. Waxaa kaloo dagaal soo qaaday culummo ku jirta bayroolka dowladda oo mishaarka dowladda qaadata oo dowladdu ay mishaar siiso, dowladdan ay usoo isticmaashay in kala aragti duwanaantii siyaasadeed ee aniga iyo ayaga naga dhexeeyey inay usoo isticmaalaan culummadaas. Culummadaasna waa la yaqaanaa meelahay degan yihiin, cidda biisha, dowladda se u isticmaasho. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, arrintaasna kama qarsana. Culummadaasna horaan u sheegay, culamaa u sulta la yidhaahdaa, markaas ninkii xukunka joogay u shaqeeyaan, mishaarka uu siiyeen ugu shaqeeyaan, qoladaasna dowladdaas soo adeegsatay oo soo isticmaashay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii dhibaato gaar ah nafsadiisa ay soo gaarto in ay mas-uuliyaddaasi qaadi doonto, sida uu hadalka u dhigay, dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inay waddo falal isaga ka dhan ah.
Waxaan ugu dambayntii sheegayaa fadwadaas oo soo saaray wadaadkaas argagixisada ah, maadaama dowladda ay fasiliteed garaysay oo ayada ay fududaysay, wax diidaaya ma laha inay berri soo abaabusho dilkayga aniga, iyadoo dhahaysana fadwada ninkaasaa lagu dilay, sidii shalay dhacday oo wadaadkii suufiga ahaa Kaalkacyo lagu dilay. Fadwo ka timid culamaa usulta ayaa wadaadkaas lagu dilay. Waxaa dilayna shabaabay ahaayeen. Shabaabka iyo kuwa meesha joogana waa isla shaqeeyaan. Mas-uuliyadda dowladda ayadaa qaadaysa, ayadaana ka mas-uula wixii dhib soo gaaraa hoggaanka xisbiga Wadajir iyo aniga shakhsiya.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilaah ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhowaan askari kale ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeeda loo haystay eedeysan dable xoogga Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo horey dil ugu geystay, Allah u naxariistay, saddex xarigle Maxamuud Saciid Nuur oo ka tirsanaa ilaalada taliyaha qeybta 21aad. Fadhiga maxkamadda oo ka qabasoomay gudaha xarunta taliska qeybta 21aad oo ay soo xaadireen ehelada marxuumka, saraakiisha taliska qeybta iyo talisyada kale ee ciidamada qalabka sida iyo dad kale oo dhagaysanayay maxkamadaynta, waxaa daafuray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan. Eedeysane dable xoogga Cabdiwaaxid Maxamed Faarax ayaa ka hor qirtay maxkamadda horteeda inuu dil u geystay marxuun Maxamuud Saciid Nuur oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in eedeysan Cabdiwaaxid uu khiyaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska ilaalinayay cadowga, balse waxauu maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo dil toogasho ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanahani.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax, 24 jir ah, ina Xaawo Cumar Maxamuud, ku dhashay degan Matabaan, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum saddex xeragle xoogga 14672 Maxamuud Saciid Nuur, 38 jir ahaa, ina Faadumo Xaashi Wehliye, ku dhashay deganaa Dhuusamareeb, kaasoo ka tirsanaa jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad. Taariikhdu markay ahayd 3da bisha 12aad 2019-ka, abaar 9 saac 43 galabnimo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ee ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara Qodobada 194/bis, 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waa kiiskii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug tan iyo markii ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa ansixiyey miisaaniyadda maamulkaa sanadka soo socday 2020. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, kaas oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jubbaland, waxaana shirka looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga deegaanada Jubbaland iyo miisaaniyadda Jubbaland ee sanadka 2020-ka. Kusimaha madaxweynaha ee Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland oo dood dheer ka yeeshay miisaaniyadda sanadka 2020-ka ayaa ugu dambayntii ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka, taas oo cadadkeedu uu dhan yahay $21,847,357. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa markii uu shirka soo gabagaboobay warbaahinta u faahfaahiyey natiijada shirka kadib.
Waxaa golaha xukuumadda ee Jubbaland shirkoodii khamiislaha ahaa ee uu jeergaraynayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha wakhtigan ay isugu yimaadeen, waxay ka hadleen qodobo dhowra oo ugu horeeya amniga, kaasoo uu ka warbixiyey kusimaha madaxweynaha, uuna ku tilmaamay in amniga sidii caadiga Jubbaland u ahaa uu si wanaagsan hawshii amniguna u socoto, xaaladda amniga ee degaankuna uu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey in ay jiraan fatahaad ay sabab u ahayd roobabkii tirada badnaa ee iskaga dabada'ayay deegaanka Jubbaland. Qodobka saddexaad waxaa laga dooday ansixinta miisaaniyadda 2020 ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo cadadkeedu ahaa 21,847,357, miisaaniyaddaas oo ah miisaaniyaddii 2020. Kadib dood dheer golahu wuxuu go'aamiyey oo ansixiyey si buuxda oo aqlabiyad leh miisaaniyaddaas sannadeedka 2020 ee dowladda Jubbaland.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaa amra duldhigay shacabka ku nool xaafadaha magaaladaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Kulan ay si wada jir ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ugu yeesheen taliska ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa lagu gurfeeyey ammaanka magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya Aamiin Maxamed Daruur oo la hadlay guddoomiyaasha 12-ka xaafadood ee Baydhabo ayaa ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyaga iyo shacabka ay mas'uulka ka yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Nabadgelyada layskala shaqeey. Ciidamada booliiska hami imaan way baan surinyiin inti dadka Baydhabo ku nool, khaasatan gobolka Baay ku nool, intii oo Ilaahay wal badbaadi koreeyo badbaadiyaano, tuuga ku qobadaano, saqjaanka ku qobadaano, lankii hamiinka idaha galaw qobadaano, kii dhibaatooyada qobadaan aan surinyiin. Isiigna way baa bulshadii atiina bulshada booliiska bulshada laantii ma shaqeey kor, laantii ma shaqeey kor, laakiin si morning la shaqeyn ma shaqeey korne, ma shaqeey kor. Laakiin dadku walaha sheego oo dadka meel kan ah farmu way neo lankan ka shakini, lankan meel raayis miinaysi, lankan bamawi, lankan bisolada wid ay ku fade isin. Laakiin aan may bua meel raayis booliis ah wal badan ogaado kor, laakiin ay ka ogaaday bulshada ka ogaado kor.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa isaguna amara dul dhigay dadka ku nool xaafadaha magaalada Baydhabo.
Yacni nabadgelyada waddankeen waylin baahanyaa in una dhan gudna ka shaqaynta waddankeen iyo danteen horumarinta dalka kiinkan ka shaqayna. Waylin baahanyaa xaafad kastaba jidka maraw lanka gurishay hortis amarku siidan ka hiroyn taran hooba diid walganaahe bareema ah Meel kasta oo jiira xaafado xaafadii aad xukumaasa guddoomiye ka ata iyo guddoomiye ku-xigeenadaada iyo hooyada in isla kataan xaafado nalka hirtaan lanka hirawn eego lanka gurishay isku leh ka hiroy gurigaana balay raaraabay wala kala heli ma jiidkan meel adhaa maxay bari barijabaala dowladda leh haysada si shaqo ma liidin uni beeko saay meel wali inta koronti meel adhaa soo shida guraas wala mishada hayto wala soo bixayto la dareer beeko hoob iyo shaqeey kor shirkad shaqeeya soo la sheene wadanka mal curyaamiyo ma ogolaadaan uni wadanka mas'uuliyadiis Ilaahay uni dhiibi.
Hadalkan ka soo yeeray laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa imaanaya iyadoo habeenadii ugu dambeeyey ay wadeen ciidamada booliiska howlgallo ay ku sheegeen inay tahay amni xaqiijin, maadaama ay tilmaameen inay jirto digniino ku aadan in gudaha magaalada Baydhabo ay u soo galeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaana doonaya in falal amniga liddi ku ah ay ka sameeyaan magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay horumarin ku waddo hubkeeda nukliyeerka. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey inay horumarin ku waddo hubkeeda nukliyeerka. Safiirada saddexda waddan ee ka wada tirsan Midowda Yurub ayaa kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sidii golaha loo horkeeni lahaa qaraar lagu cambaareynayo tallaabooyinka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ka carootay dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub kadib markii ay tallaabo ka qaadi waayeen cunaqabataynta Maraykanka uu ku siyaadiyey dalka Iiraan.